Waxay ahayd maalin deggan gobolka Wyoming ee dalka Maraykanka. Taariikhduna waxay markaas ku beegnayd bishii 11aad 1990kii, iyada oo uu dabdamisku arkay guri ka mid ah magaalo yar oo gobolka ka tirsan isaga oo gubanaya. Si dhaqso ah ayay goobta u yimaadeen dabdamisku, iyaga oo ay muddo ku qaadatay inay dabka damiyaan. Ugu dambaynse way ku guulaysteen oo dabkii waa damiyeen. Guriga oo ay ku noolaayeen qoys ka kooban lix qof ayaa afar ka mid ah iyaga oo meyd ah laga soo saaray, halka labada xubnood oo kalena ay ka maqnaayeen guriga. Michael Wiley oo ahaa aabbaha qoyska ayaa si deg deg ah goobta ku soo gaaray, halka wiilkiisa James oo ahaa markaas 15 jir uu isna goobta soo gaaray. Waa labada qof oo ka badbaaday qoyskan lixda ka kooban. Kadib markii dabkii la damiyey, waxaa guriga laga soo saaray afar meyd ah, waa hooyo iyo saddexdeeda carruura oo ay dhashay. Isla markaas ayay boolisku ogaadeen arrin naxdin leh oo yaab iyo amakaag ku abuuray. Waxaa booliska isla markaas u caddaatay in afarta meydka ah la dilay oo aysan markaas u dhiman dabka dartiis. Waa naxdin kale taasuna. James oo ay isku aabbe yihiin carruurta dhimatay ayaa isla markaas sheegay inuu arkayay ninka dilay walaalihiis, halka uu sheegay inuu isagu ka cararay goobta. Taas waxay booliska u ahayd fursad ay ku ogaan karaan cidda geysatay falkan foosha xun. Soo dhowaada saaxiibayaal,
waa mar kale oo aynu halkan ku kulmayno. Haddaba aynu gudagalno dhacdadeenna maanta.
Isla xilligaasba waxaa James ku bilaabatay waraysi ay la yeesheen boolisku, kaas oo ay horraantiiba fahmi waayeen waxa uu ka sheekaynayo, iyaga oo isqabadsiin waayey sida ay wax u dhaceen iyo James sheekadiisa. Waxaase si yar u soo caddaanayay in aan qoyska cid kale bannaanka uga iman, islamarkaasna ayba u badan tahay in James laftiisu uu qoyskiisa qaar ka mid ah ka takhallusay, taasoo ahayd yaab kale oo kiiska ku soo biiray. Haddaba sidee ayay wax u dhaceen? James oo waalidkiis kala tageen isaga oo yar ayaa xilligaas la joogay aabbihiis oo xaas kale qaba, iyada oo ay u dhashay saddex wiil oo kale. Michael oo ah aabbaha James iyo xaaskiisa waxaa ku badnaa isqabadka, iyaga oo dagaal joogto ah markaas geli jiray, taas oo uu James u arkayay inay qaladka oo dhan leedahay xaaska aabbihiis oo ay isla markaas khiyaamaysay aabbihiis. Saas daraaddeed wuxuu go'aan ku gaaray inuu iyada ka takhalluso, halka uu saddexdeedii carruurta ahaana raaciyey, isaga oo ka wada in aanay ku noolaan dhibta uu isagu soo maray oo ah hooyo la'aanta. Waa isaga sida ay markaas la ahayde. Markii uu dilay saddexdii carruurta ahaa iyo hooyadood ayuu isna isku dayey inuu isdilo, taasoo uu awoodi waayey. Waana markaas markii uu go'aansaday inuu guriga gubo si aan waxba looga fahmin. Muddo kooban oo ay boolisku xabsiga ku hayeen James, waxay u gudbiyeen hosbitaal dhanka maskaxda ah si loo qiimeeyo inuu waalan yahay James iyo inuu yahay dilaa doortay inuu si dhammaystiran uga takhalluso qoyskiisa qaybihii ugu badnaa. Dhanka kale, Michael oo ahaa aabbaha James islamarkaasna ahaa ninka carruurtiisu ay isdileen ayaan muujinayn markaas wax caadifad ah, isaga oo qoyskiisa intii badnayd la dilay, haddana hal mar xataa lama arag isaga oo ilmaynaya. Taasna waxay booliska ku ahayd yaab kale. Ugu dambayn waxaa soo baxay go'aan ku saabsan caadi ahaanshaha James, iyada oo ay dhakhaatiirtu go'aamiyeen inuu yahay ruux maankiisu taam yahay, islamarkaasna in la xukumo u qalma. Muddo yar kadib waxaa la geeyey maxkamad ku taalla isla gobolka Wyoming, isaga oo lagu xukumay xabsi inta noloshiisa ka dhiman iyo weliba 20 sano oo dheeraad ah, maadaama oo aan markaas la toogan karayn, da'diisuna ahayd 16 sano, oo iyagana 16 sano qaangaar uma xisaabsana. Waxaa si dhaqsaha loogu gudbiyey xabsiga Wyoming lagu magacaabo, halkaas oo uu horraantiiba ku galay nolol adag, isaga oo ahaa qaangaar dhib badan markii laga yimaado maxaabiista, iyaguna kadeed kale ayay ahaayeen. Waxaa si joogta ah ugu socday James daaweyn dhanka maskaxda ah, isaga oo toddobaad walba booqan jiray dhakhtar nafsi ah oo daraasayn jiray xaaladdiisa iyo waxa ku sababay inuu qoyskiisa afar ka mid ah uu markaas dilo. Markii la soo gaaray 1995tii oo uu markaas James jiro 20 sano, waxaa markaas maankiisa soo galay inuu ka baxsado xabsiga iyo noloshiisa adag, isaga oo bilaabay inuu raadiyo qaab uu uga baxsan karo xabsiga Wyoming. Waxay xabsiga dhexdiisa ku saaxiibeen iskuna barteen nin lagu magacaabo Mark, kaas oo isna ku eedaysnaa dil kuna xukunnaa Xabsi daa'in. Maalin ka mid ah sanadkaas, waa 1995-tii, James wuxuu arkay xayawaanka dawacada loo yaqaano oo soo galay xabsiga. Markaas ayuuna ogaaday inay jirto meel ka daloosha mid ka mid a gidaarada xabsiga oo shabaqa ah, ayna u baahan yihiin isaga iyo saaxiibkiis inay meeshaas helaan. Si ay meeshaas uga baxaanna waxay u baahnaayeen inay isku beegaan xilli aysan waardiyayaashu si fiican u digtoonayn. Bishii toddobaad 1995-tii, James iyo Mark waxay fursad aan la dayici karin ka dhex arkeen waardiyayaasha oo sii jeeda, iyaga oo si dhaqsaa uga booday siligyada xabsiga ku wareegsan, halka ay ka degeen meel buur ah oo markaas xabsiga ku dhoweyd, taasoo sababtay inaan la aragba. Waxaad mooddaa inuu nasiibku marakan caawiyey, weliba si aanay markaas filayn. Kadib markii ay qorraxdu dhacday, James iyo Mark waxay si dhammaystiran uga fogaadeen aagga xabsiga, iyaga oo aan weli la dareemin inay maqan yihiin. Markii la soo gaaray fiidnimadii habeenkaas ayay waardiyayaashu ogaadeen inay maqan yihiin James iyo Mark, iyaga oo si dhaqso ah u ogeysiiyey qaybaha kala duwan ee booliska gobolka. Dhanka kale, labadii maxbuus waxay gaareen tuulo yar oo islamarkaas ku taallay meel xabsiga u jirta 10 kilomitir, iyaga oo guda galay inay raadiyaan gaari ay ka xadaan tuuladaas si ay u sii wataan baxsadkooda. Waxay heleen gaari iyaga oo si dhaqsaha isugu dayay inay la baxsadaan, laakiin ninkii lahaa gaariga ayaa si lama filaana u arkay, taasoo sababtay inay isaga cararaan gaarigii iyagoo aan weli istaarin. Si dhaqso ah ninkii wuxuu u wacay booliska, iyaga oo ay muddo yar kadib soo gaareen tuuladii. Haatan waxaa James Mark looga baahan yahay inay si dhaqso ah isu xalliyaan intii aan gacanta lagu soo dhigin. Nasiib wanaag, waxay si dhaqso ah islamarkaas ku heleen gaari xaajiyad ah, iyaga oo islamarkiiba la dhaqaaqay gaarigii, halka ay sii agmareen booliskii iyaga oo raadinaya, iyaga oo ku badbaaday si lama filaan ah. Wax yar kadib waxay qabsadeen waddo highway ah, halkaas oo ay go'aan ku gaareen inay ka baxaan gobolka Wyoming oo laga raadinayay. Nasiib darro, markii ay sii socdeen dhowr kilomitir, waxaa gaarigii ka go'ay shidaalka, taasoo sababtay inay meel cidlo ah uga degaan gaariga, islamarkaasna lugeeyaan, iyaga oo rajo ka qaba bal inuu u istaago mid ka mid a gawaarida waddada maraya. Muddo kadib waxaa booliska gaaray wicitaan sheegaya in James iyo Mark lagu arkay mid ka mid a waddooyinka gobolka ka baxa, iyaga oo isku dayaya inay joojiyaan gawaarida waddada maraysa, oo xogtooda ayaa horay loogu faafiyey meelaha kala duwan ee wargeysyada. Muddo yar kadib waxaa isla goobtii ugu yimid iyaga oo taagan mid ka mid ah booliska ka qayb qaadanayay raadinta labadan maxbuus, wuxuuna si lama filaana ugu qabtay qori uu watay, isaga oo ku amray inay isdhiibaan. James iyo Mark oo xaalku ku cakirmay ayaa go'aansaday wixii ka dhacayaba ha ka dhaceene inay cararaan, iyaga oo isla markiiba lug uga baxsaday askarigii. Askariga oo awooday inuu markaas labadoodaba nafta dhaafiyo ayaan wax xabad ah ku furin, isaga oo la sugayey inta ay ka soo gaarayaan qaybaha kale ee booliska. Waana go'aan isagu uu qaataye, way u furnayd inuu madaxa labadoodaba ku dhufto. James oo markiiba duurka galay ayay kala lumeen saaxiibkiis Mark, maadaama xilliguna uu ahaa xilli dambe oo habeen ah. Isla goobtii dhowr daqiiqo kadib waxaa soo gaaray tiro badan oo booliska, iyaga oo bilaabay inay lug ku raadiyaan James iyo Mark. Waxayna u muuqataa markan in haddii la qabto in aanay jiri doonin baxsi dambe. James oo saacado ordayey ayaa habeenkii ku suuxay meel ka mid ah duurka, halka isla subaxdii xigtayba la qabtay saaxiibkiis Mark oo markaas lugeynayay mid ka mid ah waddooyinkii u dhowaa meeshii ay xalay ku kala lumeen. Haatan waxay boolisku awooddooda oo dhan isugu geyn doonaan inay raadiyaan James, maadaama ay qabteen maxbuuskii kale. Wax yar kadib James ayaa soo kacay isaga oo ay jirkiisa oo dhan qarisay quraanjo. Markaas ayuu bilaabay inuu sii wato baxsigiisii, isaga oo u jihaystay dhanka bari ee gobolkaas. 24 saac kadib markii ay baxsadeen James iyo Mark, James weli waxaa caawinaya nasiibka, halka saaxiibkiis Mark gacanta lagu dhigay, waxaana la gaaray habeenkii xigay. Wuxuuna James weli sii wadaa baxsadkiisii, isaga oo raadinaya meel tuulo ah ama waddo ah, maadaama uu aad ugu daalay duurka oo uu laba habeen ku jiray, islamarkaasna biyo iyo baadba aanu arag. Ugu dambayn wuxuu habeenkii labaad soo gaaray waddo weyn, isaga oo helay gaari weyn oo uu hoosta ka galay oo nooca xamuulka ah. Wuxuuna markaas filayey inuu gaarigu ka saaro gobolka lagu baacsanayo ee Wyoming, laakiin waxuusan filayn ayaa dhacay. Gaarigii wuxuuba u soo dhaqaaqay dhanka galbeedka oo.
Oo ay xabsigii iyo boolisku ka jireen James, isaga oo soo gaaray meel gawaarida markaas lagu baarayay, taasoo James u ahayd naxdin kale. Nasiib wanaag, wadaha gaariga ama darawalka hadba saa u taqaan ayaa sugi waayey inta la baarayay gawaaridii ka horreysay, wuxuuna go'aansaday inuu dib u laabto isaga oo qaaday waddo kale, taasoo James u ahayd farxad gaar ah, maadaama uu wax yar u jirsaday in la qabto oo gaariga haddii la baari lahaa isla markaba madaxa ayaa lagu soo dhigi lahaa. Laakiin nasiibkaasi wuxuu la yimid dhib kale oo gaarigii halkii uu ka sugayey inuu laami qaado wuxuu maray waddo raf ah, taasoo sababtay James oo gaariga hoostiisa ku jiray inuu ciid iyo dhagxaan ka dhargo. Haddii uusan gaarigu mar dhow gaarin waddo laami ah, waxaa hubaal ah inuu James ku dhiman karo gaariga hoostiisa. Ugu dambaynse wuxuu gaarigii fuulay waddo laami ah, taasoo James siisay badbaado cusub. Waxaana wax lala yaabo ah in gaarigu sii agmaray xabsigii uu James ka soo baxsaday 3 beri ka hor, isagoo uu usii dhaafay dhanka gobolka lagu magacaabo Utah oo uu gaarigu u socday. Muddo 5 saacadood ah kadib, James wuxuu gaaray gobolka Utah, halkaas oo uu gaariguna ku joogsaday. Wuxuuna gaarigii ka soo baxay isaga oo u eg bahal caadi ah. Wejigiisa wuxuu ahaa mid aad u madow oo olyo marsan tahay, halka ay soo gaareen dhaawacyo madaxa ah. Adigu ruux kale ayuu markaas u ekaa. Markii gaariga uu ka soo degayba, waxay naxdin iyo layaab kaga soo hartay dadkii arkayay markaas, iyaga oo u maleeyey inuu nin waalan yahay. James ma yaqaan meeluu joogo, halka uu wax yar u jiro inuu dadka dhaco, maadaama uusan 2 maalmood waxba cunin. Wuxuuna aad ugu baahnaa markaas inuu dadka u ekaado oo uu madowga kan iyo qurunka kan iska dhaqo si aanay boolisku uga shakin. Wuxuu markaas go'aansaday inuu waco gabadh saaxiibtiis ah oo Nancy lagu magacaabo, taas oo uu ka codsaday inay u timaado islamarkaasna ay ka kaxayso halka uu joogo. Nancy oo uu kalsooni fiican ku qabay ayaa ka ogolaatay inay caawiso, islamarkaasna ay iyadu u imanayso. James intii uu sugayay gabadhii oo ay u soo socotay, waxaa ka dhammaan waayey dadkii meesha marayay, iyada oo uu qof walbaaba weydiinayay waxa ku dhacay oo uu sidan ugu egyahay. James oo aad u baqsanaa inay dadkani booliiska u wacaan ayaa ka soo dhaqaaqay goobtii uu gabadha ku sugayey. Markii uu soo dhaqaaqayba, wuxuu arkay ruux uusan markaas filanayn inuu halkaas ku arko. Aabbihiis ayaa goobtii ugu yimid, waxaana isla markiiba u caddaatay James in gabadhii uu wacay oo Nancy lagu magacaabayay ay aabbihiis iyo booliskaba wacday, isla markaasna uu aabbihiis sidaas ku yimid goobtii uu ku sugayey gabadhaas. Michael oo ahaa aabbaha James ayaa si dhammaystiran uga shaqeeyey inuu wiilkiisa u dhiibo cadaaladda, islamarkaasna wuxuu ku wareejiyey booliska oo iyagu goobta si dhaqsa ah ku soo gaaray. 3 beri kadib oo uu maxbuuskan James lagu magacaabo baxsad ahaa, waxaa ugu dambayn lagu celiyey halkii uu xaqa u lahaa inuu ku jiro oo ah xabsiga. Halkaas ayuu ilaa maanta ku jiraa James, isagoo uu ku dhammaysan doona xabsiga dhexdiisa inta noloshiisa ka dhiman.
Salaamo saaxiibayaal, haddaad inta nala soo gaartay, waxaan kaa codsanaynaa inaad nagu soo biirtid, muuqaalkana like saartid si uu meel dheer u gaaro.